Marka ugu horeysa waxaa la gelayaa dhammaan ciidamada ku sugan halkaa ee ka tirsan jabhadda in la diyaargaroobo, heegana la galo. Waxaa la gelayaa dagaalla istaba jooga. Ha u malaynina meel kasta oo laga soo galo Hargeysa waa naqaanaa, ciidamaduna way ku sugan yihiin hawdkeeda iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba, gudaheedana way ku noolyihiin. Waxaa la yidhi maska madaxaa laga dilaa haddaan caasimadda la weerarin. Halka ay ku jiraan ragga baabi'inaya dalka, siyaasaddiisa qoobadda ka dhigay, haddaan maska laga dilin qaboobi mayso, qaboobi mayso boogtu. Intaas waa intaa. Markaan ka warramo arrimaha operation-kii, target buu lahaa. Target-kuu lahaa waxaa weeye wasiiradii ku sugnaa Ceel Afweyn, wuu ka mid ahaa Boos. Horta marka ugu horeysa Boos Mire Maxamed Nuux baa dhalay. Dukaankiisii buu ku aamini waayey Mire lahaa ilmaadeer baan. Ayaan darro waxaa ah Muuse wuxuu ka dhigtay wasiir, wasiirka ciyaaraha ayuu ka dhigtay. Waxaan odhan karayaa isaga laftiisu waa qiimeeyo, maskaxiyan buu qiimeeyo inuu wasiirka ciyaalka ka dhigo. Markuu maskaxdiisa arkay inuu wasiirka ciyaalka ka dhigo ayuu u doorbiday. Intaas waa intaa, wax ku fogaan maayo, gacantayduna soo gelaya haddii aan la yidhaho insha Allah. Wax kasta ha igu sheego, gacan ku dhiigle ha igu sheego, nin beela isku diraya ha igu sheego, uma socdo beela anigu. Target-kaygu waxa weeye inaan madaxa ka dilo, wasiirada qabqabto, saraakiisha qabqabto. Target-kaygu waka, waana kusoo guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.